Dhowrsan waaye, way dhaxal xumaystaan labadiisu dhow iyo labadiis dhalayay kala dhowrsan waaye. Andhaqaaqi andhamee andhaqaaqi wandhoofaxiyaaye dadyow dhawaaqa iga dhegaysto dhegaa u yeesha, iga dhegaysto dhegaa u yeesha.
Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle waa nin taariikhda aad u haya, suldaanka Saaxil. Gabay aad u caan ah oo habeen dhaweydna uu ka tiriyey xaflad loo sameynayay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ay saaxiibna ahaayeen, oo gabayga ayaa bal munaasabadan isaga inoo sheegi doona, gabaygan inoo tirin doona. Suldaan, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxay ahayd Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilahay naxariista jannaha siiye, markii la xidhay ayaa isagoo ku xidhan Afgooye ayaa waad ogtihiin oo intuu dee waxa dadkii baa tagay, qaar baa waxay ku yidhahdeen, "Maxamed, hooyadaa way walatay, gabadhaadina waa xaggaasaa loo qaaday abadooyana siday faaliyay doo socotayna waalatay." Tolkaana waxay ku leeyihin, muxuu taray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal? Wuxuu u qaadan waayey wixii uu waddanka u galay, hadday ahayd xoolihii aabbihii siduu ugu halgamay, hadday ahayd siyaasaddii ilaa Ingiriiskii kiciyey, hadday ahayd markii dambe ee arrintu ay xumaatay oo arkay inaanay Leega aanu far kala baxayn, Leega lafteedii abeese godkeeda loogu galaa, all this markuu wixii isu wada keenay ayuu qaadan waayey dee wax inaan abaalkii ahayn. Gabay buu ku soo qoray af Carbeed, uu u soo dhibay Absite Dacar Ibraahim Geebuur. Wuxuu yidhi: tala dihatay Leegada markuu damacu ii geeyey ee Aadan iyo ay degeen dawladdu haystay, aniguba dilaal waxaan ku helay darajadaydii, anigoon dalkeenna iyo fadhiin degeeladii Saaxiiloo higilku ii yahay dugsoo wehelka doonaya in diyaafad aan kariyay oo duulla iman waayey. Tolku ina Xuseen iga didshee doobiga u tuuray inaan moodhikaara u diraan diricina soo raacin, sidaa maragu waa ii diyaar beeni duuguma leh. Walaalnimo ninkii dilay hadduu cabasho dayn waayey, xaajooyin duugaabay oo daalay baa iman, waa lay damqayaa inaan farama doonayn buuri. Anigoon dalkeenna iyo fadhiin degeeladii Saaxil oo higilku ii yahay dugsi oo wehelka doonaya in diyaafadan kaliyo duula iman waayey, tolku inaa Xuseen iga didshee doobiga u tuuray inaan moodhikaara u diraan diricna soo raacin, sidaa maragu waa ii diyaar beeni duugma leh. Walaalnimo ninkii dilay hadduu cabasho dayn waayo, xaajooyin duugaabay oo daalay baa waa la damqaya inaan farama doonayn buuri. Dembigan iyo xilkan saaran baa diray naftaydii, dalalkeenna maqan baan lahaa duudsiyey noqon, dulmigii Wajeer lagu hayay dacas wixii gaadhay, dafirtaya Itoobiya intay daalac naga haysay, dekadii Jabuutina sidii magaca loo doorshay intaan soo deberayay canaanigala daaleen ay gudaha sii dumin jireen ani daraaddeed. Walaalnimo ninkii dilay hadduu cabasho dayn waaye, xaajooyin duugaabay oo daalay baa imanay, waa lay damqayana farama doonayn buuri. Tolkay aniga imo darro ima darbeeyaan, horraantaanu iga dooran jiray labada daamood, aniguna abaalkii ma dilnoo ma duudsiin, kuwii dheragga iga doonayo foodka dabadiisa dabaal 10 bilood heshaysima waana dilahayn buuri. Nebi Yuusuf ceel dalam ku sii kii dadka u xigay buuri. Nebi Yuusuf ceel dalam ku sii kii dadka u xigayay nabad uga dambaysiiyey, ilaa haddii wuxuu baday ee durdurmalaba daad wada janno ah, duxyo wada dhay ah, nimcada daadsan nebiyaal u digay, daru Ilaah siiyey, reer Binu Israa'iil ka dude deeqdii loo wacay, dambaab bay xambaarteen markay mahadnaq diideen. Walaalnimo ninkii dilay hadduu cabasho dayn waaye, xaajooyin duugaabay oo daalay baa imane, waa lay damqaya inaan farama doonay buuri. Aan degdego daryeel ii samee, dheri dabaan saaro, idallici haddana aan ku dilo, dabina kuu qoolo, idaadihii aan gaax darartay iyo dihini kaa maalo, cadaawahana meeshaada dagan daawo kula qaato, waa laba daloo kala fogaan daw isku lahayn. Walaalnimo ninkii dilay hadduu cabasho dayn waaye, xaajooyin duugaabay oo daalay baa iman, waa lay dabqaya inaan farama doonayn. Dhowaan baa dayuuradii faraslay dabaaldegi, ha degdayn ku dhaha hooyaday, diiqna ha isgelin, caashana ha domaroobin dhaha waad ka daantira.
Xumaystaan labadiisu dhow iyo labadii isdhalaye kala dhowrsan waaye, way dhaxal xumaystaan. Labadiisu dhow iyo labadii isdhalaye kala dhowrsan waaye. Andhaqaaqi andhamee andhaqaaqi wandhoofayaaye dadyow dhawaaqa. Iga dhegaysto dhega u yeesha, iga dhegaysto dhega u yeesha. Dhimasho iyo noloroon igama dhaxayse, halkan dhigaysa xaajada baan uga dhur sugayaa. Dhimasho iyo noloroon igama dhaxayse, halkan dhigaysa xaajada dibaan uga dhur sugayaa. Andhaqaaqi ondhame esta dhuunto wandhoofayaaye dadyow dhawaaqa. Iga dhegaysto dhega u yeesha,